Harti. Subeer Awal hadday intay meel fadhiistaan oo shiraan ay yidhahdaan anagu Somaliland waan ka baxnay, de markaasi waynu ka hadli karaynaa. Maamulka aad ku soo celcelinaysaan aad leedahay maamul baan samaysanaynaana, dee maamul Facebook lagama sameeyee. Dee horta deegaanada aad sheeganaysaan oo tirada badan aad caawa dhan ummadda aad ugu faanaysaan, bal meel tuulo yaroo ka mid a ka hirgeliya. Taasi waa mid, taa halkaa baan uga tegayaa. Laakiin waxaa soo haray riyo maalmeedka nimankan Khaatumo ee calanka buluuga la cararaya. Niyow, waxaad moodaa riyada dhalanteedka ahi inaad ku nooshahay. Qofkuna waxaa wanaagsan inuu xaqiiqda usoo laabto. Warniyow, haddaan anigu deegaan lahayn, anigii Habar Jeclaa tiri deegaan ma leh. Dee haddaynu lahayn kuwaa deegaan kale baynu la leenahay oo deegaan anaga nooma kala socna. Ee nin reer Somaliland baan ahay oo wixii Somaliland baan leeyahay. Horta taa laq Yoocada, Laascaano, Buuhoodle anaa iskale. Laba calanna dhagahaaga fur, within next couple month laba calan kama wada jirayso iyo laba awood midna xuduudka Yoocada ilaa iyo Lowyacdo, ama kaad wadata baa la qaadanay.
Waar waxaan Ma dhegaysan karnay, bal iska sii dhegaysta.
Waarniyo.
Kani waa xoolo Ilaahay.
Iska anuu ku cayn maye, anuu nimankaa baa la hadlayaa. Waa nimayow, calankaas aa wadatid ayaa ama dalku wada qaadani ama kaa anigoo waxaa tiri buurta ka soo degay maaragtay aan dhulna lahayn ee miyiga ka yimid ee aad leedahay maanta oo dhan dad baad ku dhex nooshahay, adigoo og waxaad adigu ku nooshahay aynu ognahay. Waxaan ku yidhi haddaad awooddaadu intay xuduudka ka soo tilowdo ee aniga ii timaado waxaad sheegaysa ay hirgalaan, dee waan ku raacin oo nin laga adkaaday baan ahay. Laakiin haddii adiga aad calankaagaas uu ka sii taagnaado meesha Laascaano oo maamulkaagu uu ka shaqeeya, iska daa mid kaleo Hargeysa iyo Somaliland dhexdeeda iyo ka shaqeeyaad sheegaysaaye, bal midkaagu cimrigiisu intuu jiraynu arkayna. Kama jirayo laba awood Somaliland xuduudkeeda kama dhex jirayo wax la yidhaahdo maamul. Mana ogoli, anaa ku iri biyo kulaq. Adigu waxaad ka sheekeynaysaa dad kale inaad kala kaxayso. Annaga mowqifkaygu wuu noo cad yahay. War nin yahow, Somaliland ma wada noqonaa may? Dee way dagaalka hadduu bilow noo yahay. Haddaad naga adkaatana na marsii, haddaynu kaa ama adkaanana dee waynu ku marsiin. Waxa kale oo ku soo celceliso iyo risaaq dhexdiisa aad ka dhex raadisay iyo reer Somaliland iyo dadkan riwaayadda idiin shishilaya, kuwana ayagu ha iscadeeyaan oo meel calankooda iyo maamulka ay sheeganayaan Facebook iyo qolka arag weerar. Habar Awal lagama maamulee. Habar Awal waa dal ballaaran, dal dul ballaaran bay degan yihiin baad tirahdeen, dal bay leeyihiin baad tirahdeen, waa honorka sax. Laakiin bal maamulkiinu tuulo ka mida meesha aad ku degan tahay ha ka dhisnaado. Taana halkaa ku soo afjar. Muran iyo qararac looma baahnee. Farda laysku hayaa waxba yaan laysku faanina. Waynu wada joognaa, dhulkana waad joogi weydeen. Shalay haddaan niri war Muusoo dadkaa rasaasta ka daayo ka soo baxa, kii ku yiri baanahay. Haddii aan kula jiray oo tiri waad ila dumisanaa, adeer sida loo dhisayo anaa garanaya, sharcigaagana anaa garanaya. Isagoo kuma aqoono, Gabiley buu ka yimid. Ninka ku garanaya waa aniga. Meesha aad xiliyahaaga iyo xooggaaga ku geeyaynu wada joogaynaa, waynu is arkaynaa. Hadalkuna halkaa ku dhammaado. Somalilandna adigu haddii ay kuu socoto burburin karaysana dee ku soco, hadalkuna intaa ha ku dhammaanaado. War adiku nimankiina Habar Awal sheeganayo, war idinkuna maamulkiina dhista. Bal meeshuu ka shaqeeyanayna aragno. Samafalow, calankaaga buluugga kala soo deg Gabiley xaniya haddaad leedahay. Hadalkuna intaabuu ku dhanyahay. Wax kaloo meesha yaalla iyo meeshan qolka arag weerar caasimadna maaha, magaalana maaha, gobolna lagama maamulo. Dalka Somaliland adeer waa muqadas. Cid allaale cidda ka hor imaatana sidii shalay aada Ceergaabo kaga baxday ayaa xuduudka dhan lagaaga saaraya. Been kuuma sheegay, dhul haddaan lahayna kaasaan qaadanaya. Waa haddaad edeb iyo akhlaaq iyo maaragtay Somalilandnimo aad qaadan weydo, qorigana aad dhulka dhigi weydo, wadahadalna aad qaadan weydo, waxa weeye waynu wada joognaa. Halluusgarayn inta yaraad degan tahay, xaafadaha yar ee 100-ka kilomitir aad degan tahay. Hadalkuna waa dhan yahay. Waxba meesha ha ku calaacalin.
Maya, waa sax, waa hadal fiican. Wixii mustaqbala waa sugaynaa dee. Hadda wax mustaqbal unbaad noo sheegtay. Wixii mustaqbaleed qabanaysid, amba markaan shidaalka soo saaro ee aan diyaarada sameeyo, maaragtay, shaqaalaan kaa dhigayaa, beesha Garxajis oo dhan midiyahan ka ururinayaa, maaragtay, iyagoo bilaa midiye ah. Qof mindi wataa xadka kama soo gudbayo. Haddii aad si edaba u joogi weydidna, maaragtay, waxaad ka shaqaynaysaa, maaragtay, laamigaad xaaqaysaa. Marka qof waliba mustaqbalkiisa iyo riyooyinkiisa waxay ila tahay dee wuu iska dhuranayaa hadda mar haddiiba aan riyadiiba aysan bilaaxad tahay.
Maya, waa sida Dowlad waliba way leedahay mustaqbalka waxay rajaynaysaa Waa jirta.
Ha ba adiguna riyadaada noo sheeg. Qolada Habara walay, riyadiinu idinkuna waa sidee? Bal marka maamulkiinan muxuu samaynayaa?
Ama annaga Riyadayadu waxa weeye, annaga riyadayadu waxa weeye dee qoladan jabhadan buurta aanu dariska nahay, horta waxay sii eeganayaan iminka waxa la yidhaha higilkii Somaliland kaa dee, laakiin hoostii waa lagu kala baxay oo cidina ma wada joogto.
Soo daaya.
Annagu maamulka yaga annagaa iska leh. Wuxuu yidhi dhul ma kala lihin, dhul waanu kala leenahay. Gobolka Saaxil anagu gaar noo yahay, in yaroo laba darafa bay ka kala degaan labada beelood ee Habar Jecel iyo Habaryoonis. Intaasina waa laba daraf oo aad u yaryar. Degmada Barbare annaga gaar noo tahay iyo dhulka inta ugu weyniba. Okay, gobolka annagaa leh, waanu sheeganaynaa milkiyadiisa annagaa leh. Hargeysa boqolkiiba waxaanu ka degnaa 70, waxaana noo dhexaysa xuduud ilaahiyan ah oo doox weyn oo la yidhaahdo, maxaan dhahdaa, dooxa Waaheen ayaa noo dhexeeya oo bartanka nagu dhufta. Iyada kuba murmi mayno, dooxa baanu kala xidhanaynaa. Marka wax dhuloo isugu kaya jiraan ma jiro. Dee haddii ay nagu soo duulaan oo macnaha ay xoog nagu muquuniyaan, dee jabhadooda buurtaan ula dhisaynaa oo Cabdiraxmaan Ciraan ubaxyo u geynaynaa, ma garatay? Oo haddii aanu iska celin kari weyno, haddii dee xooggan uu inankan inoo sheegay iyo hanjabaadan iyo digdigtan, anagu dariskoo dhan heshiis baanu la nahay. Awdal heshiis baanu la nahay, maamulka G36, maamulka SSB, maamuladoo dhan, xataa kuwa naga fogfog heshiis baanu la nahay. Cidna dagaal ugu baaqi mayno, wixiina soo doontana dee way iska celinaynaa. Dowladda iyadu waxay leedahay mustaqbalka waxyaabaha ay qorshaysatay inay ganacsigeeda ballaariso, inay ummadda Soomaaliyeed ay wax kala iibsadaan, in ma garanaysaaye dadku isu socdo, baddiyo berrigaba la isu maro weeye. Annagu cidna ma toojar garaynayno, cidina na toojar garayn mayso, ma garatay? Dadka noo imanaya ee martidaa, gaar ahaan dadka dee dalka u dhashay, sida wiilkan la idhaa Samafale oo kale, qoladan airportkay leeyihiin, hadday u diidaan dhib male, airport yar bay leeyihiin, laakiin anagu mid weyn baanu leenaho, ka labaad ee Afrika ugu weyn oo Berberu noogu yaalaa. Mid kale wuxuu nooga dhagax dhigan yahay meesha la idhaa Kala Baydh. Xaggan iyo Itoobiya ganacsigu waa free. Xaggan iyo Jabuuti iyo maamulada, maxaa la yidhaa, Awdal iyo ka kale Ciisaha ee xaggaa kasii xigay isna Somaliland ku yaala ee Salal State la yidhaa. Annagu ummadoo dhan madaxay noo saaranta, cidna lama dagaalansanin. Wixii nagu soo duulana de way iska celinaynaa, way iska dhicinaynaa. Annaga cid carna odhan karta iyo khasab ku ahaada maamulka G36 kusoo raaca, dee annagu soo raaci mayno. Annagu maamul gaaraanu nahay, dalka yagaanu leenahay, dadkiisaa noo jooga, martida yadaanu soo dhaweynaynaa, kii noo dhashaa imanaya, ummadda Soomaaliyeed ee kaleanu martigelinayna. Ninkii isagu iska riyoonaya dee Ruushahee, ma garanaysaa, gantaalaha ridada dhexe iyo kuwa hydrogen bamka iyo nuclearka nagu weerarayana, taa welcome baanu leenahay. Marka waan salaamaya.
Waxaad ku dartaa sanadkani maaha sanadkii siyaasadda qabow. Maanta waa siyaasadii naaraha laska waraabinayay baa bilaabatay. Ninkii xoog leh baa noolaanaya. Maamulkaaga waa soo dhaweyneynaa hadduu hirgalo. Waa lacalla waxaad ka sheekeen.
Maya, wuu hirgalayaa taasi, hadduuba ha ku darin, wuu hirgalayaa inaad xuduudihiisu way cad yihiin.
Markuu hirgalayo aragno. Lacalla kama sheekeynayno.
Oo markaa
Maya, hadduu asaas sheegaysa hadday u dhacdo.
Salaamu calaykum. Qarankii aynu dhisanay ee quruxda badnaa ee Somaliland midhahiisa
Calaykum salaam.
Maya, adiga kaala tashan maayo dee walaal, aduu kaala tashan maayo aniga anuu.
aynu doonayno inaynu cunno. Garxajis baa
Mayda Cabdilaahu, riyadaadaad sheegtay, riyadeeda maxaad ugu haysataa? Dadka ma riyooyinkaad ku qabsataa? Qof waliba tiis u wataa. Mar haddii waaqicii laga hadli waaye hadda taagnaa. Qofna riyadiisa ha ku qabsanin dee.
Aduu maxaa tiri? Shidaal baad soo saaraysaa mustaqbalka.
Ha ha hadda daroonin baaba maya, hadda daroonin baaba Turkigaanu shirkadaanu la soo xidhanay Chinese daroonin hordhaca baanu samaynaynaa.
Qaranka qarankii Garxajis baan uga tagnaa markaan ile 30 sano meel baan dhisanay.
Ya.
Aad iyo aad, weliba darooniska iyagoo yaryar baa la helay, ma ogtahay, oo laba qof qaadi kara oo
Habar
Maya waa sax de waaba la soo iibsadaaba hadda Hordhaca.
intaa doontee hube kuu qaadi kara. Waa inaadeer, wax weyn maaha.
Wixii calmiska wadaadada kaga dagaalamayeen.
Hub marka la doonayo waa kuwan Xuutiyiintii.
Wax weyn maaha.
Nooc kasta yaalaha Itoobiya warshaday leedahay hubka sameeya.
Miinaad ku xidhaysaa kamaradna waad
Marka haddaad dagaal ku baaqayso, reedi dee, anagu waa difaacanaynaa xuduudaha yaga iyo maamulka yaga iyo wixii kusoo xadgudba dalka yagaba.
Maya, daroonin hordhacana waaba samaysanaa hadda. Maya, sheekadu hadday qaybtii dagaalka isu bedesho dee daroonin hordhaca baanu samaysanay.
Dalkani Somaliland Waxaan u malaynayaa.
Diyaaradaha qumaatiga u kaca.
Dhiyow.
Ma fahamtay?
Dhiyow, calaykum salaam.
Tiirada dheer, waxaas waa noo samaysan yahay.
Maya, waxaa kuu samaysan, wixii kuu samaysan waynu arkaynaa. Adigu waxa weeye waxaad tahay caruurtii maaragtay geel dhallaan qaaday baa tahayoo maalin baa wax yar kuu berareeno, waxaad mooday marka in maaragtay aad waa adiga waxa kusoo celcelisaan war Somaliland way burburtay, waa dhib Somaliland ismiin arag. Cidna kulamay dagaalin. 2000 oo wiiloo baad 9 bilood tolaa yaa Soomaaliya yaa Daarooday yaa Isaaqay naga qabtay baad ku haysay. Waa 900 oo wiil oo ilaa baan ku dhaartay gacmaha lahay iyo lugaha.
Hadda waxaa isaga jawaabay Cabdillahi, maxaynu isku haysanaa? Inagii mustaqbal ka hadlaynay.
Marka mustaqbalka
Mustaqbalka beeshaada
Waxaas waa dhacdooyin laga yimid weeye.
Mustaqbalka aad sheegayso Mustaqbalka aad sheegayso adaaba soo afjarayba Waaba soo afjartayoo qarannimadii Somaliland baa
Waxa waa laga yimiye. Anuu daroonin baan samaysanayaa, shidaalkiina waa ii qodan yahay, maxaad iga rabtaa? War aniga shidaal baa ii qodan, daroonintiina haddaan gacanta ku
Qarannimadii Somaliland haddaad duulaan ku tahayna waxa weeye shabaabkii lagula dagaalo wey iyo Daacish.
Dina kusoo geli maysid.
Walaalahay, hadalka bilaa caleeg naga yar qurxi, maxaa ku daaray waa
Sida Daacish shabaabkii lagula dagaalo wey.
Fiisuu kusoo geli dina ma soo qaadanaysid.
Marka Somaliland ismiina arag, laakiin haddaas arkaysaan ismiina arag.
Yara Socona.
Ku soco walaal.
Haa, dhib male, iyadana waa isarki
Oo war waa mahadsantihiin wallaahi, sheekooyin qosolaa meesha ka socda, maasha Allah. Qolka arag weere waa lejan weeye. Horta subeeliyaddu waa imtixaan, waxa weeyaan waxaan oo dhan iyadaa kicisay. Casharadii ay dhigtay baa halkaas dhibaatada intaa leeg ummadda gaadhsiiyey. Wuxuu yidhi ninkii awrkaba nin laa dabrado, eygaba nin laa ceshade eh, warsangeliyow addoontaadiyo naga qabsada ogeyslaba sheekana yaro dhex marta. Markaa dee subeeriyadda waxaan leenahay dadkan aad nagu soo loogarayseen, war dadkan aad nagu soo loogarayseen ee aad idinku casharada u dhigtaan, war bal horta dee wixii aad ku shubteen ka shuba marka ugu horeysa.
Waa
Marka xigta dee maamulka galbeedka waa soo dhaweynaynaa ee dhismaya ee gogol xaadhkiisa iyo howlihiisa iyo nidaamkiisa hadda lagu guda jiro. Waxaanse odhan karnaa annagu gacansaarka aynu wada leenahay waxay noqonaysaa maamulka galbeedka ka dhismaya ee suweeriyadda iyo Khaatimo wax u dhexaynayaa ma jirto, sababtoo dalba ma jiro u dhexeeya, wax u dhexeeyaa ma jirto. Ta labaadaanu ku guda jirnaa hadda waxa weeye annagu jeel weyn baanu hadda dhisaynaa. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliyana waa kan isna aanu kusoo dhaweynayno Khaatumo State oo imanaya hadda haddii Alla idmo. Jeelkaasi dhowr kun oo qof buu qaadaya. Marka dadka soo waasha ee isa soo dhiiba ayaanu dhaqan celin iyo daaweyn ugu samayn doonaa haddii Alla idmo. Dadka casharada aada u dhigteen subeeriyadda oo aada soo waasheen oo 30-ka sano casharada kusoo shubayseen ood aada lagjarinayseen, annagu jeel baanu dhisanaa, sababtoo xal kale uma hayno. Intaanu dili karanay waanu dilay, intaanu dhibaateyn karanay waanu dilay, gacantaad goyn weydana waa la dhunkadaa. Marka xal kale male, waa ummad Soomaaliyeed, waa tiro meesha ka baxaysa, dilkoodu annaga macno weyn noo samayn maayo. Marka intay jeelka waalida ayaan u samaynaynaa, halkaasaanuna ku dabiibanaa haddii Alla idmo. Annagu xal kale uma hayno aan taas ahayn. Marka kusoo dhawaada.
Oo jeelkaa magac ma u bixiseen? Waa rehabilitation center miya?
Waad ka nasanaysaan intaad maamulka nasanaysaan baad ka nasanaysaan.
Caalamiya, waa jeel weyn oo caalamiya
Dadka lagu rehabilitate garaynayaa, lagu diyaarinayaa si ay dee nabadda u fahmaan, ay noolaan karaan.
Waa dadkan, waa casharadii aa ku shubteen baanu rabnaa inaanu anana ka shubno haddii Alla
Waa jeel iidoorka waashaa ayaa wixii iidoor eh waashaa lagu dhaqan celinaya sidaan ka fahmay gabadha hadalkeeda.
Dadkaas xanuunsan baanu ku
Jeelka magicii, jeelka magicii.
Maama, habar awal waalanba maanaan arag, weli maanaan arag habar wal waa waash.
Marka waxa weeye walaale, annagu dadka casharada aan ku shubaynay waxaan inaanu wax ka dhigno.
Dee subeeriyadda anugu la hadlayaa macnaha casharadan iyagaa waa tan
Isaaq bay ku sheegtay dee anagu Isaaq habar awal meel marayso le waanu soo waalanay maba anaan arag.
Maye, eeg.
Waxaanu ku shubaynay in badan, imikana waxaanu isku dayaynaa inaanu ka shubno, waayo annagu waxaanu isku daynay inaanu wax ka dhigno. Annagu maanaan odhanin dariska laaya, ummadda afka u duubta si aa kursi u heshaan, maxaan dhahday, reeraha intaa dhex gashaan oo habeenkii meelaha u gashaan dadka iska soconaya laaya. Annagu maanu odhan. Annagu ummad hagaagsan oo toosan oo wax wadalaho ayaanu rabnay. Hase yeeshee waanu u taag weyne, way toosi waayeen. Intaanu ka shubi karro wixii waanu ka shubaynaa. Idinkuna wuxuu idinku soo waashay ee sida ninkan oo kale yidhaa xoog baa lagu joogayaa, lama dhaqaaqi karo, car juuqdha yidhaahdaa. Dee annagu haatan baasha waanu yara qurxin jirnay, isaga tiisu waaba khatare.